Marka maadaama anigin layga soo badiyey ee gabadhaas video walba aan soo dhigayo, laba qof, saddex qof waxay soo dhehaysaa: "Maxaa gabadhaas ugu soo hadli weyse? Maxaa gabadhaas ugu soo hadli weyse?" Marka insha Allah muhiim ma aha anina oo kasoo hadlo geerida. Geeri waayo waxaaneeti, ma ahan waxyaalo kale ama qof nool laga hadlooyo ma aha. Qofka ma u fiicna maanta dhan in uu hadalkiisa iyo wixiisa waxa uu fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idin salaam dhammaan walaalahayga meel walbo adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay meel walbo aad dunida daafaheeda ka joogtiin insha Allah. Aad iyo aad idin kaga mahad celinaya sida wanaagsan oo wacan oo mar walbo aa iisoo dhaweysiin, kommentiyaalka quruxda badan aa iigu soo dirtiin. Marka intaas aa kasoo gudbo, titlekaasa hore ugu soo aragteen, waxaan rabaa mowduuc ku saabsan marxuumadda insha Allah. Marar badan commentiga badan aa iigu soo dirteen: "Maxaa uga hadli la'dahay? Maxaa tacsi ugu soo diri weysay? Maxaasaan, maxaa kan?" Horta qofka walaalka ee uu dhintay waa laga fiican yahay inaan u hadal hayno. Soomaaliyey, waxaan leeyahay horta aan u wada duceyno. Ani wallaahi been idin sheegay, aad iyo aad iyo aadaan uga naxay markay gabadhaas dhimatay. Wallaahi isla markii yaanbo Ilaaha u naxariisto, oo wixii duco ah iyo wixii aniga ugu kaalmey karo markaaseti oo qalbigeyga waa u duceeyey, waana ka naxay geerideeda, beed ma idin sheegayay. Marka waa in oo markaaseti aniga oo aan soo fadhiisto oo aan soo hadlo, aan tacsiyadeeda kasoo hadlo, horta maba igu soo dhicin, laakiinse duco ahaan qalbigeyga waa ugu duceeyey. Muhiimna intaas waaye, inaa qofka walaalka eh aa u duceysa, qalbigaa ugu duceysid. Haddii ka dhig maanta aan kasoo hadli lahay, xataa waxaa dhihi laheedeen: "Adna fayuus ma kuraasanaya haddana marxuumadda, adna saama waxaa ma keentay iyo waxaasiti." Anoo tii haddana oo markaa is dhahay oo kommentiyaalka aan arkay, aan oo qof walba isoo dhahaayo: "Adna maxaa ugu soo hadli weysay?" Haddana oo is dhahay ka hadal, haddana waxaa nafsadeeda iska dhaadhiciyey in la dhihi doono: "Walaale, marxuumadda ma haddana ka fayuuska meesha muu kaa galay?" Marka waa wada ognahay Soomaali haddaan nahay, wax walba afkeen wixii soo qabta iska leenahay. Marka walaalaheyga, marxuumadda haloo duceeyo, intaasaan dhehaynaa, haloo duceeyo. Oo warka social media isdaba socdo oo qof walba wuxuu rabo iskaga hadlooyo oo leheya gabadhii kaniiniyay cabtay, gabadhii malabay cabtay, gabadhii saan. War Ilaahay aan ka wada baqno, wallaahi bilaahi waa ceeb. Haddana qof oo geeriyooday haddana in la hadal haayo, qabrigeeda waasac Ilaaha oogu dhigo. Wallaahi ana aad iyo aada ooga naxay, been ma idin sheegaaye. Haddana marar badan haddii ku fikiro inaa aniga oo soo sameeyo video, haddana waxaan ka baqaa dadkii inay soo dhahaan: "Haddana sheekadaa maa keentay oo haddana gabadhaasayta maa fayuuskagaa gale?" Marka walaalaheyga, waxaa caawa usoo istaagay in gabadhaasayta aan u duceyno oo hadalheynteedana oo hadda social media ku batayne in aan iska dhaafno, oo gabadhii oo waxay jiradii waxaa u keenay saana ahayd. Horta qofka bani aadamka sabab waayo waxaaneeti waa wax walbo haddii uu xabad kugu dhacdo ama haddaa oo wadnaha ku xanuuno, si walbo ee naqatobo, sabab waa geeridaneeti. Nafsadana anaga ma iska leeni, Ilaahay subxaana qaadir maalintaa dhimanaysid way qoran tahay. Marka in oo wax walba ha sababsatee in aan ka wada hadalno, caalamul kheyb ma aha. Anaga wixii ku dhimatay ma sheegi karno, Ilaaha oofsaday maho, aniga waxaas ma ka hadli karno. Laakiin inay geeriyootay qofta walaasheena ee duco u baahan tahay, intaasaytiyaan ugu kaalmey karnaa, waa u duceyneynaa, wax kale aa dheheyna male. Laakiin in social media la wareejiyo oo gabadhii saanay naqatayo, gabadhii kana aa yeelayo, gabadhii saanay, waa laga fiican yahay walaalaheyga. Waxaa fiican in dhammaanteena u wada duceyno. Dadaa isoo dhaheen inaa haddaa soo fadhiisatido oo shacab biidana kugu xiran, waa laga yaabaa inaa loo duceeyo inaa saa shacab walba. Anaga Soomaali Soomaaliyaan ahay, qof walaalkay hadduu soo geliyo, qofkan kale hadduu soo geliyo, shacabkii Soomaali leh waaye, qofkii waa loo wada duceeyey. Ma aho, ma aha muhiim, ma aha anigan inaan kasoo hadlo oo maxaa waaye meeshii waaba ka naxay oo aa idin leeyahay. Waa ka naxay, aadaaba ooga naxayba gabadha walaasheena geerideeda, aad iyo aada ooga naxay. Isla mar ahaantaasna waa samee waaye inaan kasoo hadlo maho, waaba dhacday. Laakiin in haddana oo mar walba community lagu soo.
In oo commentiga lagu soo qoro oo la dhaho qof xunaa tahay, makaa filineynin, qof danteeda fiirsahayso. Commentiyaalka meeha idin soo dhigi doonaa insha Allah. Qof danteeda fiirsahayso oo keliya tahay, qofka dandan meehan ma aha walaalaha eega. Anagoo Soomaaliya isla wada nahay, qofka walaalka haddaa niidda ugu duceysid iyo haddii oo meesha usoo fadhiisatidba waa isku wada mid, inagoo dhan aa u wada duceysiin qof walba. Ilaa iyo hadda channelkeeda ani maba ka siinin ba, haddaa kasi lahayba channel inay qabto oo intaasay soo hadlaysiyaa la dhahay, intaasay dhehaysay waa xanuunsanahay. Wallaahi markaa galay indhahey walaa ilna kusoo fadhiistay, aa fiiriyey Fartuuna ku arkay walaashin, Ilaahay idina kheyr ha siiye, ee tagtay iyo odaygeeda xaajigeeda kasoo hadlaayana arkay. Marka markaas leeba arkayba, maba ogeenba inay gabadha xataa intaas jiraneed oo YouTube ee leedahay, maba ogeenba aniga. Haddaa markaas ogaa lahay maskiin waaba subscribe u saari lahay, haloo duceeyaan wada dhihi lahaynbo, laakiin Ilaahaba oofsadaybo. Waqtigaa dhimanaysid waa qoran yahay, ma aan kaniiniyaa dilay, malabay cabtay, saana waaye, kan waaye, waa laga fiican yahay. Aan u wada duceyno walaasheena khaali, anaga naga wada baxday. Waa ognahay youtuber haddaa wada nahay, dad walaalaa wada nahay, haddana Soomaaliyaaba nahayba, aa loo wada duceeyo insha Allah. Walaalahay, inagana waxaa idinka rajeynaa inuu meesha ku dhammaado oo dadka commentiyaalkooda dhehaysiin, macnaha Adna maxaa ugu soo hadli weysay, intaasoo qofooda isku sii galaayo, haa ma arkino, ma kasoo hadlaysa, waxay rabtay ka hadashaa. Ma aha geeri waayo. Qofka waxaa kugu filan inaad dhahdeed Ilaahay ha u naxariisto walaashiin, waa ka wada naxni, been ma aha wallaahi. Horta markay dhimatay oo geerideeda aa maqalnay, wallaahi duhuray ahayd, waa isku naxay ani gabadhii markaad geerideeda lasoo sheegay. Markaasaaba dhahayba Ilaahay ha u naxariisto, intaasaana ku filan. Ma aha inaa meel aa soo fadhiisto oo videoyaalkeeda, codadkeeda iyo waxeeda aan soo qaato, yaa sawiradeeda aan soo qaato, yaa waa laga roon yahay, ma fahanteen? Insha Allah waxaa rajeynaya inaa intaas ku qanacdeen team Adna, ya aana u wada duceynay insha Allah. Warka badanna intaas ha lagu simo. Waxaan umaleynaa dhan ha layska dhaafo insha Allah. Marka aniga ma aha hadda inaa dhahooyo Ilaah ha u naxariisto, waxaa kasoo hadlooya ee tahay in hadal haynta uu batay, qof walbo uu leeyahay gabadhi saane naqatay. Wallaahi aadaa ugu naxay, aadaan ugu xumaaday. Marka maadaama anigin layga soo badiyey gabadhaas, video walba aan soo dhigayo laba qof, saddex qof waxay soo dhehaysaa maxaa gabadhaas ugu soo hadli weysay, maxaa gabadhaas ugu soo hadli weysay. Marka insha Allah muhiim ma aha anina oo kasoo hadlo geerida. Geeri waayo waxaaneeti, ma ahan waxyaalo kale ama qof nool laga hadlooyo ma aha. Qofka ma u fiicna maanta dhan in uu hadalkiisa iyo wixiisa, waxa uu fiican mar walba inaa oo u wada duceyno, qabriga Ilaah u waasiciyo, Ilaahay dambi dhaaf aan u weydiino. Marka insha Allah walaalahay waxaa rajeynaa in intaas isla fahnay, isla garanay. Ya wixii kale tale iyo tusaale ahna commentiga noogu soo reeb insha Allah. YouTube keedii la dhahay in magac laga bedelayo oo odaygeeda iyo la wareegayaan insha Allah. Booqda channelkeeda, subscribe-na u saara si awlaada yatiinka oo maxaa waaye loogu shaqeeyo insha Allah. Dhammaanteenana waxaa idin leenahay Soomaaliya iswada garbino. Waxay dhehaysa mudday gabadha ay caawinaad u baahneed oo haleyso. Wallahi bilaa video aan fiirsada xataa ay dhehayso Soomaaliya waa idin xanaagsanahay, subscribe ma idinka haay oo share, like waxa ma idinka haay ay dhehaysa. Anaaba maxaa waaye qalbiga dhan i hura wallahi. Maalintaasta ogaa lahay maxaa u arki weysay, anaaba isku caroodayba ani nafsad ahaanteeda. Marka insha Allah waxaa rajeynaa odageedana waxaa aan dhahi lahaay asigana videoyaalkeeda siyaaqay private ha layska dhaho oo hadda videoyaal cusub ha iska soo sameeyo. Magaceedana meesha kastoo waa laga roon yahay, magacaasi xataa ha baxsado oo YouTube-ka sidii asi ha u qaato. Marka insha Allah intaasna waa igwaano, because wallahi caloosha isii huray commentiyaalka haddii lasii fiiriyo dadaa meesha kasii galooyabo oo macnaa usii duceynooyabo. Marka walaalaheena Soomaaliyeed, dhammaanteen ha isku wada gargaarno, ha iswada caawino insha Allah, hana isku wada duceyno. Waxaan rajeynaya inaan isla garanay. Marka videogan waxaan jeclahay intaasna kusoo gabagabeeyo, aan kusoo afmeero insha Allah. Xamaasadaa kacsan kasta waxii la sheegi hataa ma la oga. Kheyra idin dhaafay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.